Qancin karno, waa inaan faraha ka qaadnaa.
Fiiri, midda kale.
Wallahi ma qancin karno.
Ila hadal, midaad ku sheegaya babe, midaad ku sheegtaa dad waxay soo qorayaan hebel ay caaysay waqti tii caaysay. Ani hebel qof ma caaynin, qoftaas runta lay u sheegay, laakiin maana caaynin. Markaas Soomaaliya qalad ha u fahmin, ani ma aflagaadeynin, laakiin wax lay u sheegaya waxaa dhahaya adigii baaba ummadda ku qancinayay in laysku qubeeyo, lays shumiyo, hotel la aado, haddana adigii maa nagu soo tala qabanaya dhahaya.
Ay, fiiri, hal mid baan kuu sheegaya.
Bibi tadhacno.
Ah, ka dhac. Ah, ka dhac.
Inaa kuu furo maahane.
Maya, afaaraha ma galaayo.
Inaa u sheego inaa ma caayin dee, waa caaysa iisoo qori waa no ma caayin.
Yaa waaye, kee waaye marka?
May tadhac baby dee, tadhacno dhaaf.
Haye, haye.
Isla ogna tadhacan, laakiin yaa inaad doodaas kuu furo ma raba, adi waa ta taabsata moogtaha oo adiga adoo xataa asoo ku dhahayo report hala saara nintaan aad ta taabsato, followda lagala laabto. Marta tadhac afaaraha tin anaa dadkan qancinaya. Fiiri, midaa idin sheegaan, odagaas ma caynin, laakiin yacni waxa runtaa la sheegay. Haddana maho codka si fiican usoo dhageysta, ani ma caynin, laakiin runtaa u sheegay bas. Runtuna waa xanuun.
Fiiri, hadda aniga adiga miyaa isqancina?
Odaygaas waaye bibi, odaygaas.
Sugde.
Odaygaas ku odin dee, waa fahanta mo hadda?
Waa ku fahmay, laakiin midaa kuu sheegaya.
Hee, qalbi.
Waxaasoo dhan waxay nooga muhiimsan baa kuu sheegaya. Hadalku deeqaa kuu sheegaya, qalbi.
Hee xabiibi.
Afaarahaas dhan inaga bixi, waxaasoo dhan maaragtay, innaga aan isku mashquulno, nolosheena aan ku mashquulno, aan hore uga soconno. Dadkan iyo programkooda iyo buuqooda iyo waxaas dhan aan ka dhacno, ka laandheereyno. Hadda shaqadaa ku laabanayaa, adigana xabiibti ama leefkaaga baashaal ama seexo soofisoo subaxdii hawl baa inaga damaysa. Waxaan ku dhihi lahaa isku day inaad mataqaanaa aad horey isaga seexato. 4ta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo kula soo hadli doonaa. Isdiyaari. Dadkan iyo problemkooda iyo buuqooda iyo waxaa dhan naga dhex saar. Nolosheenna innagaa xaqu leh, innagaa mataqaanaa mas-uuliyadda innagaa leh, waxaa rabno innagaa samayn karna. Yacni dadkan nooma arrimin karaan, ha innagaa isku arriminayna. Dee laba qofoo waxaa nahay isqaba, horey baa u soconaynaa. Buuqooda naga daa, waa qancina intaa qancin karno, intaa ka badan ma qancin karno, ma qancin karno. That's it. Ha naga dhaaf, fiiri, xaajiyo xaajiyo, naga dhaaf innagaa mashquul isugu filan.
Indhaha markaa saas ku taagto waa taa cabsada ani.
Ah, fiiri qalbi, eeg, fiiri day macaan, dhegeyso macaan. Ani ma og tahay, aniga ma og tahay, fiiri, ma og tahay inaan aniga adiga dunida dhan aan kaa fiirsanayo keliga?
Ah, qalbi.
Ma og tahay inaan adiga bes aan nolosheeda iyo nafteeda adiga bes aan wehel uga dhigay? Ma og tahay?
Ya.
Ma og tahay adiga bes inaan kuu xiiso? Ma og tahay inaan adiga oo keliya toole aan mataqaanaa yacni adduuna kan oo idil aan adiga bes kaa jeclahay? Ma og tahay?
Yes.
Haddii innaga jacaylkeenna iyo nolosheenna iyo reerkeenna iyo afaaraheenna aan ku mashquulno, horey baa u soconaynaa.
Sax.
Dadka inaga dhaaf yaa.
Hay.
Aniga adiga baa isjecel, dadkan wayna jecel yihiin iyagu qudhooda, ha nacaayaan hadday rabaan, waa ku wadanaa. Ha marka qalbi baby.
Hay qalbi.
Fiiri, macaan badan, sharaf badan, alla ma istaahiloo kale, ma istaahiloo kale, alla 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 alla, ma istaahiloo kale. Wallahi anaa nasiib kugu helay. Fiiri, waxaa la yidhi ninkii raalliye helaa raganimo ku faana baa la yidhi. Alla ma istaahiloo kale.